Shir ku yeeshay hotelka Xaashi Palace Hotel qoyska Reexaad ee reer Warsame Gadiid, shirkaasoo ku saabsanaa midnimada reerka iyo ka hadalka mustaqbalka reerka. Waxaa la isla qaatay saddex qodob oo muhiim u ahaa reerka. Qodobka koowaad, qoyska Reexaad waxay soo qaadeen siyaasiyan in kursiga wardka Dhammaajaaley sanadka 2022 oo ugu tartamo Nuur Muxidiin Cabdulaahi Gabaatirow. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr, ayadoo lagu midaysan yahay ayaa ninkaas waxaa loo soo qaaday si buuxda. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey, qoysku wuxuu soo saaray guddi siyaasadeed oo insha Allah hogaamin doona siyaasadda iyo mustaqbalka qoyska xilliyada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii siyaasad ku saabsanna reerka guddiga unbuu uga dambeyn doonaa, meesha guddiga mar unbuu mari doonaan, insha Allah. Qodobka saddexaad, wuxuu qoysku si buuxda u taageeray shirweynihii ka dhacay Nairobi ee dadkii professionalka ahaa ee qoyskan anagu ka dhalinay, ka soo jeednay reer Afgaab, ee ku yeesheen Nairobi bisha 24-teedii ama 23-deedii bishan, oo ay ku soo saareen kuna magacaabeen inuu noqdo duqa siyaasadda ee reer Afgaab looga dambeynayo Injineer Maxbuub Macalin Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qoys ahaan noqonno qoyskii ugu horreeyey ee beelweynta reer Afgaab ee taageera Injineer Maxbuub Macalin Maxamed. Waxaan u aragnaa inuu yahay nin u qalma booska loo magacaabay, nin isku wadi kara bulshada, cadaalada. Aad baan noogu faraxsannahay. Muhiimadda shirku saddexda qodob bay ahaa.
Waa Siyaad Digaale Cabdileh oo odayga beesha Reexaad ee reer Warsame Gadiid. Maxaan maanta meeshan isugu nimid hoteelkan Dhadhaab Xaanshi Palace, shirweyne uu qoyska ku leeyahay beesha Reexaad. Shirkaasoo aan ku soo qaadanay, sidii duqi igu horreeyeyba uu sheegay, saddex qodob. Qodobka koowaad, ninka la yidhaahdo Nuur Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ninkaasoo aan rabno inaan geyno, haddii Ilaahay yidhaahdo, kursiga Dhamaajaale Ward, annaga oo reer Afgaab, Warsame Gadiid, Muumin Xasan, cid kasta Cawlyahan oo walaalkaane aan la codsan doono inay nagu garab istaagi doonaan, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Qodobka labaad, arrimaha siyaasadda yaa maxaan u samaynay rag guddi ah oo reer Afgaab iyo Muumin Xasan iyo Warsame Gadiid iyo Cawliyahanba kala shaqayn doono. Guddigaasoo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Cabdi Xaanshi, isaga iyo rag la taliyaalkiisa ah. Qodobka saddexaad, shirka ka dhacay magaalada Nairobi bishan 24-teedii, qodobkaasoo lagu soo qaatay ninka la yidhaahdo Maxbuub Xaaji Maxamed, Injineer Maxbuub, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo xil saaray inuu isaga reer Afgaab u masali doono chairmanka koowaad ee dhanka siyaasadda ah. Arrintaa aad baan ugu faraxnay, waan soo dhowaynaynaa si kalsooni leh, si kalya laab ah, annaga oo beesha Reexaada oo reer Warsame Gadiid ah, oo haddii Ilaahay yidhahdo yaan soo dhowaynaynaa. Qoyskii koowaad ee arrintaa u hambalya ama ku farxana aan nahay. Wasalaamu calaykum.
Anoo ku hadlayo magaca dhalinyarta Coolyahan iyo dhalinyarta reer Afgaab iyo dhalinyarta reer Xadba, maanta reerku shir midnimo ah ayuu ku qabsaday magaalada Dhadhaab, gaar ahaan Xaanshi Palace Hotel. Shirkaasoo ahaa gunaanadkiisii iyo muhiimaddiisa ugu weyn reerkay ku soo qaadeen walaalkay Nuur oo u tartamahayo MCA-ga Dhammaajaaley. Dhammaajaaley waa meel Coolyahan oo dhan kulmiso. Nuurna dee Coolyahankaa taagan buu ka mid yahay, garab buuna Coolyahan uga baahan yahay meel walbuu joogo iyo xilliga doorashadaba. Waa nin dhallinyaro ah, kursiga MCA-gana waa kursi dhallinyaro. Marka Nuur waa ninka ugu horreeyey muxuu ah reerka dhigtay gogol oo muxuu ah sheegtay. Marka gogashiisana maanta reerka Reexad way qaadeen, waan soo dhaweynaynaa 100%. Sidoo kale talweynaha Coolyahanna waxaan rajaynaynaa in ay muxuu ahaa ninkaa yarka ee dhallinyarta ah riyadiisa iyo muxuu ahaa hamigiisa ay u rumowdo, MCA-ga noqdo, anagoo ku rajo weyn inuu noqon doono mid dadka reer Dhammaajaaley waad anfaca. Intaas markaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa aan ugu baaqayaa, maalin hore waxaa dhacay shir, shirkaasoo oo ka dhacay Nairobi, Regis Hotel. Shirkaa waxaa lagu qaaday Maxbuub inuu noqdo odaygii reerka siyaasadda looga dambeyn lahaa ama kingpinkii reerka.
Injineer Maxbuub reerka waxaan u malaynayaa marka la qaaday Reexaad waa reerka ugu horreeyey oo shiray oo Injineer Maxbuub soo dhoweeyey. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale tolweynaha inay soo dhoweeyaan aad baan u rajaynaynaa.
Reer Xaad waxay isku waafaqday qodobo, saddex qodob ah. Qodobadaasoo ugu horeeyo qaadista Nuur Muxudiin MCA Dhamajaley ayay isku waafaqeen in loo qaada ninka 2022. Taas waa aad iyo aad ba annagana usoo dhaweynay, waana ku faraxsannahay. Qodobkaas waan isku afgaranay. Qodobka labaad, reer beeshan Reer Xaad dadku sidoodaba dad leaders oo irid laga gala ayuu leeyahay. Iridda laga galo reerkan waa Xaaji Maxamed Cabdixaashi. Yaan isku afgaranay inaan ka dhigno duqii reerka. Odayaal guddi oo fara badanna waan siyaasiyiinana waan la xiriirinay. Nin kastoo rabo siyaasad, ama governor ha noqoto ama MP ha noqoto ama MCA ha noqoto, reerkan meeshii laga soo geli lahaa waa asaga, iridii looga bixi lahaana waa asaga, albaabkii laga soo geli lahaana waa asaga. Dhammaantaana arrintaasaan isku afgaranay. Nin kastoo wax naga rabana waa inuu noo soo mara ninka. Sidaasaana isku raacsannahay. Qodobka waan isku raacnay. Qodobka labaad, waxaan soo dhaweynaa shirka ka dhacay Nairobi, taariikh 23 ka dhacay Nairobi, ee reer Afgaab ay ku soo qaadeen chairmanka siyaasadda hormuudka u noqonaya Maxbuub Macalin. Aad baan arrintan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana dadka ka shaqeynaya, wayna mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha u ah beesha Reexaad. War Reexaadoo maxaa dhahdeen? Reexaadoo maxaa dhahdeen? Maxamed Cabdixaashi maxaa dhahdeen? Maxamed Cabdixaashi maxaa dhahdeen? MCA-gan maxaa dhahdeen?
Qodobada lagu soo qaatay ee muhiimka ah, u muhiimsan MCA-ga oon tolka annaga iyo ehelka annagaba aan ola tegayno oon nala qaadahayno nala qaadahayaan, inaan nala qaadana aan rajaynayno, inna aanan ka qabin yani qumuc iyo waxbaanan ka qabin, uqdad aanan ka qabin. Tan kale, guddi wanaagsan oo waxaan samaynay aad u shaqeeyo oo tolka Warsamo Gelina iyo reer Afgaab iyo Cawlyahanba intaan la shaqaynhayo. Waxaan hagaajiyay, waxaan aad iyo aad maxaan ku taageeraynaa shirka ka dhacay Nairobi, Injineer Maxbuub Macalim chairmannimadiisa oo mid Cawlyahan iyo mid reer Afgaab labadaba looga dhigay chairmannimo. Taasaan ayadana aad ugu faraxsan oo uguna taageeraynaa. Sala Allahu wasalaamu calaa.
Ma jiri doonto insha Allahu tacaala sidii awal aan ahayn. Reerkan Reexaad la dhaho, beeshan ree Afgaab ka dhalatay, Warsamo Geydi ree Afgaab, Cawlyahan, Soomaali Ogaadeen ka dhalatay. Awal waxaan ahayn dad u codeeya qof walbiiyo shakhsiyaddiisa iyo sida isaga uu doonayo. Insha Allahu tacaala qofkii hadda ka hor sidaa nooga bartay, haddi kadib weji ka duwan ha noogu soo hagaago. Reerkaa wuxuu ka rabo guddiga siyaasadda oo uu oday u yahay Xaaji Maxamed Xaaji Cabdixaashi, oo hoteelkiisa maanta aan joogno oo shirkana qabanqaabadiisa qayb weyn ku lahaa, ha ka soo galo. Hadduu gadaal ka soo galo, waxaan dhahaynaa wa'tul buyuuta min abwaabiha, guryaha ha laga soo galo, iridda dariishadda maya. Insha Allahu tacala dadka awal nooga bartay marka inay si individual noola heshiiyaan ama si shakhsi ah ay noola dhiilgareeyaan, waxaana loola dhiilgarayn doonaa si aan sir ahayn oo Reexaad uu jamac u yahay. Guddigaas baana taladanada go'aamin doona. Intaasaan rabaa horta inaan ta'kiidiyo. Inta kaleeto waxaan rabaa Nuur Muxyadiin ina Cabdullaahi Gabaantirow kaale awga MCA gaw kuurihii waan u dhiibay anugu, waan siiya kuurahayga awe qabo. Insha Allahu tacaala Warsamo Geedi iyo Cawliyahan iyo Soomaalina way siiyeen. Ii qaba kuuraha masaakiinsanidaniyo kuuraha qaado, waad qaadatay, waa saasaadna ku soo gasho biidn Illaah. War ma aragtaa ninkaa? Waan siiye kuurihii insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Nuur Muxiyadiin Cabdulaahi Gabaantirow, magacaas waa naaneys duqa ogi, naaneyskiisa waa Gabaantirow ku magac dheeryahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Maanta meeshan waxay ii tahay maanta maalin weyn oo farxad leh, waayo tolkii waa isku imaaday, tolkii Nairobi ka imaaday, Gaaris ka imaaday, tuulooyinka qaxootiyaha reer Dhadhaab dhammaan mahad weyn aan u celinahayaa. Ilaahay kasokow siday ma aragtay ii qaadeen ay ii tixgeliyeen, way ku mahadsan yihiin 100%. Soomaali wuxuu ku mahmaaday nin keligii socdo tuugna u eg, tollaan u eg. Marka tolkii labada garab ay iga taagan yihiin, way soo qaadeen. Waxaan u tartamahayaa kursiga Dhamaajale Ward 2022 haddii Ilaah yidhaahdo. Tolkii, siyaasiyiintii, dhammaan adeeryaashay, walaalahay, duqi odayga ee dhanka siyaasadda aabbaha ka ahaa, way garab taagan yihiin dhammaantood. Mahad weyn baa u celinahayaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Kursiga waxay ugu dhaliye horta nin yar baan ahay. Soomaaliya waxay dhahday ama aqoon ama ugub. Marka kursigaasna waxaan arkay inuu yahay kursiga dhallinyarada.
Marka anigoo masalhayo oona ku hadlahayo codka dhalinta ayaa igu kasbay kursigaas inaan u tartamo.